Agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Siciid Maxamed Axmed, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport kadib markii uu ka qayb galay shir ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Isagoo si khaasa uga qayb galay shir khaasa oo ka dhacay Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka. Soo dhoweynta agaasimaha dalada Sonyo, Siciid Maxamed Axmed, ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Mubaarak Ismaaciil Tani, gudoomiye ku-xigeenka daladaasi Mustafe Maxamed Daahir iyo dhalinyaro kale oo aad u tiro badan. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey khudbado aad u tiro badan, islamarkaasina xambaarsan taariikhda dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo halka ay haatan gaadhay. Guud ahaan khudbadihii halkaasi laga soo jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sida Khadar sheegay, munaasibadan kooban waxa ay dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo ku maamuusaysaa agaasimaheeda guud Saciid Maxamed Axmed oo ka soo laabtay safar uu ku joogay dalka Maraykanka muddo kooban, balse dhalay guulo badan oo dalkan waxtar badan u yeeshay. Waxay mudan tahay ama ay daaran tahay sidoo kale munaasabadani inaanu ku maamuusno doorka dhallinyarada reer Somaliland ay ka qaateen in qadiyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda ay xambaaraan oo gaadhsiiyaan dunida, gaar ahaan meesha adduunka maanta looga taliyo, muxuu ahaa Maraykan iyo guriga cadba ay geeyaan. Ilaa iyo laga soo bilaabo muxuu ahaa ama markaan dib u noqonno 50 sannadood bay gaadhaysaa in guriga cad uu galo muwaadin reer Somaliland ah oo muxuu ahaa xambaarsan qadiyadan iyo mabda'an Somaliland.
Sonyo uma abuurna inay iyadu shaqada abuurto, laakiin Sonyo waxay u abuuran tahay inay codka dhallinyarada iyo baahida dhallinyarada kor u qaado, oo taa baahidan baa jirta, shaqadiina way qabanaysaa. 2000 iyo maxaan ku dhahdaa saddexdii soo saamayn aasaas oo lagu gaadhay 14, 54 urur, oo 54-ka ururna urur waliba members leeyahay. Dee shaqadu shaqo sahlan maaha. Marka isku xidhka intaa la eegee dhallinyarada Sonyo dhexdeeda ka dhacay iyo waxaa wanaagsan ay qabteen, haddaynaan ku hambaliyeyn Somaliland, markaa waxay noqonaysaa meel aan guulaha iyo guulaha la soo hooya aan laga mahadnaqin. Aan waan ka mahadnaqayaa shakhsiyan. Agaasime, waad mahadsan tahay safarka aad gashay, waad nagu matashaa guushaa iyo farxaddaasaan kula wadaagaynaa. Guushaad waa guusheeda.
Dadaal dheer dheer oo dhalinyaradu soo waday oo muddo dheer soo waday ayay runtii tana muujinaysaa, waayo in waxyaabaha Sonyo u xil saaran tahay ama civil society waxaa ka mid ah inay sameeyaan waxa la yidhahdo advocacy ama ay u loobangareeyaan qadiyadda Somaliland oo meelo dheer geeyaan. Marka runtii tanu waxay aad iyo aad u muujinaysaa sida ay dhalinyarada Somaliland runtii u bisishahay una fahamsan tahay, maxaa la yidhahdaa, qadiyadda.
Uga cambaaraynaya nin xildhibaano berdhawey dalladda wax ka sheegay oo ku tilmaamay markaa hadal aan qurux badnayn. Xildhibaanada waxaa loo doortay inay gobolladooda iyo degmooyinkooda ka shaqeeyaan. Haddii markaa xildhibaanku wax tabashaa qabay, waxaa yar qurux badnayd inuu runtii xogta daydayo, laakiin inuu cambaarayn intaa leeg oo dalladda ku sheega markaa meel dad gaara leeyihiin, waxaan leeyahay xildhibaan saa maaha, runtii hadalka waad ku yara khaldantay. Annagoo xildhibaanada sharaf u hayna, dadkii ku soo doortay sharaf u hayna, inay dadkii ku soo doortay oo dhallinyaradu tahay niyo jabaysana runtii waan ka xunnahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynayaa agaasimaha.
Dhallinyarada Sonyo waxaan leeyahay, mar kastoo wax la qabto waxbaa dhiman, laakiin idinku waxaad noqotaan mar kasta xabagtii isku haysay dhallinyarada Somaliland. Saylac ilaa Dhahar inanka iyo inanta joogay dhallinyaradaa, maadaamay dalladani tahay dallad heer qarana oo dhallinyaro ah, waa inaad isku haysaan. Waxaa la yidhahdaa roobkaabaan meel wada gaadhinba markuu do-o, wax kastoo la qabanayo ummadda lama wada gaadhsiin karo. Haddii wax la qabtana mar kasta waxbaa dhiman.
Shalay waxaynu u dabaaldegaynay maalintii Cabdilaahi Askar lala baxay oo 12-kii Abril ahayd. Soomaaliyana waxay u dabaaldegaysay maalintii la aasaasay xoogga dalka. Inaguna fashilkoodii baynu u dabaaldegaynay. Qarankani wuu taabagalay, wuu istaagay, wuu soconayaa. Dhallinyarada Somaliland baana hormuud ka noqonaysa jiritaankiisa iyo taabagelkiisa iyo meelmarintiisaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanaanu soo dhoweynaynaa, waxaanaanu leenahay tallaabadaa iyo kuwa lamidkaaba waa inaynu halkaa ka sii wadnaa.
Somaliland waxa u sharafa runtii in aynu ka mid noqonnay sanadkan 20 dal oo lagu soo marti qaaday. Dufcaddii koowaadna 10 dal ayaynu ka mid ahayn. Geeska Afrika waxaynugu wehelinaysay Kenya oo keliya, inta kale waxay ahayd Afrikada kale. Waxaanu booqasho ku tagnay Guriga Cad oo runtii lanagu wargeliyey markaanu kusii soconnay uun itinerariga iyo jadwalka runtii safarkana markii hore aan ku jirin. Waxaan isi sii weydiiyey muddadii koobneed ee daqiiqadaha ahaa een u sii soconnay, bal qarankii Somaliland iyo waajibka inaga saaran iyo maxaynu ka odhan karnaa. Waxaa halkaa nagu qaabilay La taliyaha madaxweynaha Obama kala taliya dhinaca Afrika, oo ka mid ahaana dadkii la soo halgamay ee ololaha la galay, nin dhallinyaraana ah. Wuxuu nooga warramay istaraatiijiyadda madaxweyne Obama uga taala Afrika, oo uu ku sheegay afar qodob oo nabadda, dimuqraadiyadda, iskaashiga dhaqaale iyo horumarinta cilmiga iyo dadku ay ka mid yihiin. Waxaa runtii weydiiyey laba su'aalood, waxaana runtii ugu soo jeediyey talo, hal runtii talo, anigoo markaa gudanayay uun waajibkii uu qarankeenu nagu lahaa.
Agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonia Siciid Maxamed Axmed ayaa noqonaya shakhsigii koowaad ee muddo 50 sano ah kadib lagu marti qaaday Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka, isagoona halkaasi ka soo jeediyey qadiyadda gooniistaagka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintani ayaa noqonaysa mid guul weyn u ah dhalinyarada Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo jecel horumarka dalka Somaliland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.